Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, soona dhowaada. Wayna kala maqneen baryahan. Dee kolley waad iska garanaysaan, qofku waa iska busy, howlihiisaa badan. Weliba ninku markuu family man yahaynoo reer leeyahay, howlihiisaa badan. Aniguna ma ihi dadkan maaragtay YouTube-kiyo waxaa iyo videoyada iyo TikTok iyo waxaa ku shaqaystee. De marmarun baan heego iyo munaafaqadooda soo galaa. Anyway, waad maqasheen dee ninkii odagaa wuxuu la shir yimi iyo calaacalkiisa. Had iyo jeerna waxa fiican maaragtay markay wax dhacaan laysma canaanta ee waxa fiican qofku inuu hore u socdo oo caqabadahan jira sidii looga gudbi lahaa la sameeyo. Bal clip baan yara daaraya, dabeetana waxaan idiin sharaxi doonaa Salabangaal iyo Muuse Biixi iyo inankan iyo filmaday wadaan. Bal horta aan yara dhegaysano arrinkan.
Madaxweynaha Somaliland mar kale ayuu shaaciyey khilaaf uu abuurayo oo ka dhana doorashooyinka mudaysan dabayaaqada sanadka dambe ee 2024-ka. Kulan uu ka dalbaday ganacsatada waaweyn oo habeennimadii Axaddii ka dhacay madaxtooyada, isla markaana uu sheegay in lagaga hadlayay saameynta ay Somaliland ku yeelan karto xaaladda ka taagan Badda Cas, ayuu ku soo bandhigay mowqif cusub oo uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Xogo laga helay ganacsatadii ka qayb gashay kulankaasi ayaa sheegaya in Muuse Biixi oo ka hadlayay markii uu soo xidhmeeyey kulankaasi uu ganacsatada ku wargeliyey in khilaaf cusubi ka taagan yahay wakhtiga ay dhici lahaayeen doorashooyinka isa saaran ee madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu ganacsatada u sheegay in xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay mowqifyo iska soo horjeeda ka taagan yihiin doorashooyinka. Aragtidii uu aaminsanaa ee la xidhiidhay in dalka dagaal la geliyo ayuu iskaga reexay xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay in xisbigiisu qaba aragtida dagaal la galo, halka uu caddeeyey in xisbiga Wadani uu rabo doorashooyin ku qabsoomo wakhtiga ay mudaysan yihiin. Ganacsatada ayuu u soo jeediyey inay xal u raadiyaan aragtiyaha kala fog ee ay labada xisbi kala taagan yihiin, isagoo ku dhiirigeliyey inay khilaafkan u dhammayn karaan sidii ay u xaliyeen khilaafkii ka tagnaa deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo ay laba beelood ku dagaalameen. Sidoo kale, qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si toos ah u weydiiyey lacag haddii ay rabaan in doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigooda. Dalabka lacagtaasi ayaa lee xaqiijiyey inay ganacsatadu garan waayeen dhinacay u qaadaan, iyadoo aanu madaxweynuhu caddaynin inay tahay lacag ay kaga qaybgeli karaan ganacsatadu qabsoomidda doorashooyinka iyo inay tahay miduu sidiisa u rabo oo lagaga laalusho in doorashooyinku ay dhacaan. Waxaa lee xaqiijiyey inaanay ganacsatadu wax jawaaba ka bixin dalabyada uu Muuse Biixi hordhigay ee la xidhiidha doorashooyinka, iyagoo ku dooday in ajandaha shirka ay u yimaadeen madaxtooyadu aanu khusinin qodobadaasi. Haddaba marka la eego
Okay, horta waa kaa ninkii heerkaasu marayaa. Haddaba waynu ogeyn, anigu bari horaan sheego, waxaan idhi doorasho dhici mayso, ninkana doorasho diyaaru ma aha iyo Salabangaal ayna Kaahin. Waayo, aan idiin sharaxee, Salabangaal waxa weeyaan haddii doorasho dhacdo oo xisbiga Wadani soo baxo, wuxuu aaminsan yahay guurtidii in laga takhallusayo, iyaguna 5 sana isku kordhiyeen. Ina Kaahin waa ninaan cidina wadan, cidina doonayn, la og yahay inuu Habar Awal u shaqaynayo ama Heega u shaqaynayo, Habar Jeclana Kaah wadato. Isna wuxuu istusay haddii doorashadii isaarneed la qabto ama doorashadii madaxtooyada inaan madaxtooyadiina soo baxayn, Kulmiyana soo baxayn oo halkaa hawada ka baxayo, Muusena inuu soo noqonayo bisogii. Markay saa tahay, Salabangaal waa tii waynu ogeenoo bil bay qabsadeen. Markay bisha qabsadeen, anigu waan ogaa, waan idiin sheego, waxaan idin doorasho la qaban maayo, bishaasina ku dhammaan maysee, Salabaanna soo noqon maayo. Salebaan iminka Ingiriisku jooga, lug buu biris kaga xidhay. Odayaashii Habar Jecle ee dhexdhexaadinayey ayaa la soo hadlay, inaad maqasheen in kale moojiye. Waxaa ku yidhaha, warde ama kaala ama soo faasax dee qodobadan. Odayaashii Habar Jecle wuxuu ku yidhi Saleebaan Gaal, anigu lug baa birigaga xidhan tahay oo sanad ma soo socdo, oo birtaasi sanad bay ku xidhnaanaysaa. Nin baa waddanka xukumay, ninkii la hadla. Ninkii markii loo tegay ee odayaashii Habar Jecle u tageenna, wuxuu yidhi, idinku soo dooni maysaan inaan idin baraxo oo la odhan odayaashii Habar Jeclo arrinkii loo dhiibay way ka soo bixi waayeen oo qoladii Garxajisay u dhiiban way ka soo baxeen, Muuse iyo way qaban waayeen, anaa idin dabaraya, ayuu yidhi. Hadalku waa sidaa, run baan idiin sheegaya. Anaa idin dabaraya, arrinkii weji kalaan u yeelayaa, idinkiina meesha waa idinka saaraya, ha iga degdeginin arrinka, aniga ii daaya, faraha iga qaada. Ganacsatadu markaa Muuse u yeedha. Ganacsatadii buu markaa u leeyahay arrinkii waa muran baa ka tagan. Hadda muran kama taagna, already waa la dhexdhexaadiyey. Habar Jeclaana ballan qaaday. Arrinkana waxay ahayd Habar Jeclo markii ninkan ay dadkii dhexdhexaadisay Garxajisa wixii ka soo baxay in ninkii aan la baryin. Eeg, ninkan cidda kama weyna, inaan la baryin ba hayadoo la yidhaahdo, Muusow, nimankaas wixii aan ku xukunno way fuliyeen, Adigu ma xukumaysaa mise adeer annagaa waddankii u talino oo waddanka adigu ma lihide? Dee xildhibaanadayada Habar Jecle haddaan nahay iyo kuwa Garxajis baan keenaa, impeachment baan kuu keenaa. Intaa qura Habar Jecle ahayd inay ku tiraado Muuse, laakiin Habar Jecle taa kumay odhane, way aamusta, afka xidhat. Anu waxaan malanaya Habar Jecle arrinkan Muuse way kula socotaa iyo inamadooda Saleebangaal iyo Nakaani bay kula socotaa. Waayo Habar Jecle horena waanu sheegan, waxaan dhex ma noqon karto, dhexna ma aha. Waayo hadday Habar Jecle dhex tahay, Muuse nin la baryan ma aha. Ninka ciidankii dumiyey, dowladnimadii burburiyey, systemkii burburiyey, in ay yidhaahdaan sanad ha sii fadhiyo isagaa doorashada qabanaya, awalba khalad bay ahayd. Anigu taa horena waan idinku sheegay, idinku sharax. Marka anyway, ma aha wixii dhacay iyo khiyaamadii Garxajis ku dhacday inaan calaacalno, inaan bartii taagnaano. Waxa wanaagsan anaantaa dambe iyo waxa waan iskaga iman doonaa. Horta bal marka hore ee sidaan caqabadan in hortaagan uga gudubno, Muuse iyo Habar Jecle iyo Heega iyo wixii cidlay taagan yihiin. Wallahi inaan midkoodna dhaqaaqi kareen, wallahi inaan midkoodna awood lahayn, wallahi inaan midkoodna waxba samayn karaynin. Siyaasad hadday tahay iyo dagaal hadday tahayna, alliance baa loo baahan yahay. Anigu haddaba taladan Garxaj siinaya waxay tahay saddex baan idin kala qaybinaya iyo afar: guddida, Ciro, dhallinyarada gudaha joogta iyo qurba joogta. Afartaasaan idin kala qaybinaya haddaad Garxajisteen. Afartaa haddee wax haddaan samayno, guusha waynu gaadhaynaa, guusha hee waynu gaadhaynaa. Afartaa ha la sameeyo. Soo Saleebaan Gaal lama qaban waayin, soo Muuse Bixi lama qaban waayin, soo Inakaan lama qaban waayin, soo Habar Jeclo intay buurtii inaga soo dejisay oo ciidanka nin kale furfurtay, miidiya may soo istaagi waayin, may odhan waayin hadal cad: "Muuse wuuna maqli waaye, wuu noo qabsoomi waayey, isagaana khaldan, wax iska celiyayso"? May odhan waayin? Dee mar hadday Habar Jeclo saa samaysay, intan waa inay samayno. Number one, Ciro waa inuu safaaradihii Maraykanka iyo beesha caalamka wixii la soo xidhiidho, waa inuu abaabada toos Somaliland uga xidho oo yidhaha: "Meesha waa lagu kala tegayaa, qabiilka ugu ballaaran waa annaga, waana duminaynaa. Nin wax dambaad la xidhiiri kartaan ma jiro, dagaal sukayaan waddanka gelinayna." Waayo ninkan waa la qaban waayey, iyaguna waa isqaban waayeen. Idinkana waxaan ka codsanaynaa noo kala baxa, intaasoo kala adkaanayno, halkaa noogu suga. Wax heshiisaad la saxeexataan inaan jirin, meel kastay tahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay, hadday bad tahay, hadday wax walba tahay, faraha kala baxa beesha caalamka. Waa intaa loo gudbiyo horta beesha caalamka, Somaliland lagu soo kala baxayo. Waa kow, Ciro waa inuu tahay isagoo arrimaha dibadda qaabilsanaaday, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Number 2, guddidii Garxajis waa inay Habar Jecel si toosa ugu tagto, ula fadhiisato, si toos waa inay ula fadhiisato. Ay yidhahdaan: "Habar Jeclay, annaga waadna xukunteen, waa idiin qabsoonnay, wixii waan fulinay. Sababta Muuse uga meereysanaysaan, aad sandullo uga dhigi weydeen, maxay tahay?" Laba mid soo gala: inaan xildhibaanada ugu badan idinkaa leh, inaan xilka xayuubin ku samayno, annaguna kuwayga waa keenna, idina kuwiina keentaan, xilka xayuubin ka keenno si waddanka u badbaadino, iyo inaad bareedhaan aad tirahdaan Muuse aan la soconnaa, ama de media soo istaagtaan oo tiraa Muuse uu qabsoomi waaye, dee tira xilka xayuubin baan samaynaynaa oo saasaan ku samaynayna waddanka saan u badbaadino, ama aad soo raacdaan. Labadaa mid u soo gala waa in lagu yidhaahdo guddidu. Markay tahay qolada qulquljoogta gudaha joogta, waa in aad hubkii iyo wixii diyaarsaan la soo baxdaan, ama Cergaabo joog, ama Burco joog, ama Berbere joog, ama Hargeysa joog. Waa in Hargeysa layskugu keeno. Buur dambe yaan la korin, airportka ha lala wareego, airportka ha lala wareego. Ciidamada waxaan hub hayno, ninka Hargeysa gacanta ku dhiga ayaa guulaysanaya maanta Somaliland. Burco ciddii doonaysa ha qabsato, Cergaabo ciddii doonaysa ha qabsato, Berbere ciddii doonaysa ha qabsato, Hargeysa ninka gacanta ku dhiga waxa awood Garxajis leeya dhalinyaro joogta. Nimankan soo dooni maayan, waa inay bidhinbidhnaya ka yeedhaa. Waa in Hargeysa laisku keeno, yaan la isbaryin. Anaa idin tusaya Habara wali Habar Jeclo soo gurguuranaysa. Awoodda ha laisku keeno Hargeysa, wixii ciidan la hayo meel walba, Garxajis baclahawdka Hargeysa ha la keeno. Garxajiska qurbaha joogta, horaan idinku sheegaan, idin idhi dagaal baa dhacaya, ma sanad mise bil mise 2 bilood ka bacdi. Waad aragtaa waxaan idiin sheegay, maanta waa taagan yihin. Ninkana fartuu doonaya waa lala isticmaalayaa. Waan idin idhi double double lacagta si akoon kusii shubaan idin, waan idiin sii digay hore. Fiidiyoyadeeda gala, TikToka, Facebooka gala, lacagtii sii save gareeya baan idin, diyaar gareeya uun. Lacagtii si degdega waa in loo diyaar gareeyo, waa in la diro, waa in hub la iibiyo. Hub xitaa wallahi dad baa inoola diyaara, tiknika inoola diyaar yihiin, tiknika iyo rasaas inoola diyaara oo doonaya awooddan meesha laga saaray, iyaguna raaxaysanaya. Ma fahantay? Sida SSC wallahi fadhiga ku raaxaysanaya. Innagu haddaan Hargeysa dumino, cidda mu ataagaysaa ma jirto. Hubna waa inoola diyaar, aan ka iibsanayna cash, weliba cheap cheap price. Markaa qurba joogta idinkuna sida degdega ah, kii dahab haya, kii wax walba hayow, lacagta hala diro, hala diro. Rag baa naftooda inoo huraya, inagu haddiinaan nafta hurayna dhimanaynin, rag baa inoo dhimanayee. War hala hub, lacagta hala diro, hala ururiyo, ciddii ururin jirta ururiya, si degdeg hala isla wada xidhiidho. Intaa haddii la sameeyo, wallaahi Muuse waa diyaar. Carruurtiisii wuu kaxaystay, Salebaan Gaal waa la soo saaray, waxa la yidhi dagaal baan doonaynaa inaan meesha kaga baxsano. Muuse tigir one way u goosan.
Wuu baxsanaya, carruurtiisi wuu ka saaray. Miyaad?